Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa arrimaha Turkiga iyo maxkamadan go'aanka ay soo saartay waxay ka macno tahay, laakiin Israa'iil waxaa leeyahay waxay ka walaacsan tahay qorshahan Maraykanku uu wato ee ciidamada lagu geenayo Marinka Gaza. Arrintan maxay khubarada ka sheegaysaa?
Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku warramay in walwal weyn oo Israa'iil ka haysto arrimaha amniga looga abuurayo ee sida xawliga ku socda oo maamulka Maraykanka uu riixayo sidii looga meel marin lahaa Marinka Gaza, iyadoo lagu saleynayo qorshihii Madaxweyne Trump ee lagu soo afjarayay dagaalka. Warbixinta ayaa lagu sheegay in abaanduulaha ciidamada Israa'iil Eliyad Zamir oo amar ku siiyey ciidamadiisa inay dagaal isu diyaariyaan ballaaran. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka J.D. Vance iyo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha Maraykanka Jared Kushner ayaa booqday Israa'iil si ay u xaqiiqsadaan in qorshahani la meel mariyo iyadoo uunan wax dibudhaca ku imaanin. Saraakiisha amniga Israa'iil ayaa digniin ka bixinaya in qaabka siyaasadeed ee dowladda Maraykanka u meel marinayso qorshaha in uu ka hor imaanayo danaha amniga ee Israa'iil, lagana yaabana inuu xadido xorriyadda ay ciidanka Israa'iil u haystaan in ay khadad abuuraan iyo jidgooyooyin samaystaan, isla markaasna aynan xabada ridi karaynin, iyo sida loo maareynayo gargaarka bini'aadanimo ee Marinka Gaza oo aynan Israa'iil galgal ku yeelan doonin. Waxay sidoo kale ka baqayaan cadaadiska Maraykanka in uu xadido Israa'iil inay xoog isticmaali karto iyo in aynan awood inay awoodo inay cunaqabateen kusoo rogto Marinka Gaza. Marka laga gudbo xabad joojintan lagu gaaray Sharm el-Sheikh Oktoobar 9-keedii, ayaa dhexdhexaadayaasha ka kala socday Qatar, Masar, Turkiga iyo Maraykanka. Israa'iil ayaa waxa ay wadaa inay duqeyn xagga cirka ay xadgudubyo xagga artiliga geysato, kuna dishay in ka badan 40 qof. Iyadoo dowladda Maraykanka ee cadaadis ku saartay Israa'iil, ayaa hadda Israa'iil waxa ay ku soo noqotay inay joojiso weeraradii ay waday. Qorshaha Madaxweyne Trump ayaa lagu warramay inay ku jiraan in ciidamo caalamiya la geenayo Gaza oo hubka ka dhigi doona kooxaha kala duwan, islamarkaana abuuri doona maamul ka shaqeeya Marinka Gaza. Waa sida hadalka loo dhigay.
Waa gartay. Maxaa kaloo ka socda marka arrimaha xabajoojinta iyo kulamada Maraykanku ay la leeyihiin madaxda Maraykanka? Berri waxaa la filayaa sidoo kale inuu kusoo biiro xogayaha muuraha dibadda ee Maraykanka inuu yimaado Israa'iil. Tani waxay ka macno tahay madaxweyne ku-xigeenkii, taliyihii ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka, wasiirkii ama xogayihii amuuraha dibadda, sidoo kale horey waxaa u joogay Witkoff iyo Jared Kushner. Maxaa la karkarinaya? Maxaa socda?
Aqoon-yahan la yidhaahdo Mohanad Saluum ayaa digniin ku bixinaya in sumcadda iyo magaca dowladda Maraykanka uu khadka saaran yahay, iyadoo Israa'iil oo u muuqato inay xadgudub ku sameynayso xabad joojintii ee lala gaaray ururka Xamaas. Dowladda Maraykanka ayaa saraakiil sarsare oo uu ku jiro madaxweyne ku-xigeenka u dirtay Israa'iil si ay u xaqiiqsato in xabad joojintu ay shaqeyso. Hase ahaatee, waxay ogsoon yihiin Netanyahu in uu loo soo celiyey dhammaan maxaabiistii laga haystay, qaar ka mida meydadkiina loo wareejiyey dagaalka ku dhintay iyo ku jiray gacanta. Hase ahaatee, waxaad moodaa hadda inuu isku dayayo inuu heshiiska ka baxo, sida Salamuun oo ah professor arrimaha amniga ka hadla oo hadalka u dhigayo. Maamulka warbaahinta ee Gaza ayaa sheegaya inay diiwaan geliyeen in ka badan 80 goor inay Israa'iil xadgudub ku samaysay xabajoojintii la gaaray wixii ka dambeeyey Oktoobar 10-keedii. Saluum ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqaya in dalal kale sida Qatar iyo Turkiga ay qayb ahaan heshiiska ay mas-uul ka yihiin, islamarkaana ay ka go'an tahay in xabajoojinta ay shaqeyso. Turkiga oo door weyn ku leh arrimaha gobolka, xubina ka ah NATO, ayaa waxa uu ku sheegayaa khabiirku in ay ka go'an tahay inay xaqiiqsadaan in heshiiska xabajoojinta la meel mariyo.
Waa gartay, waayahay. Dhinaca kale marka aynu ka eegno, Maxamed, arrintan sida muuqata Waxaa la mari leeyahay Netanyahu arrinta ku aadan Turkiga iyo in ciidamadiisa ay ka mid noqdaan, laakiin Maraykankuna uu ku adkaysanaya. Marka arrinta maxay ku dhammaan kartaa?
Israa'iil looma dayn karo in ay jebiso heshiiskii uu dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday, gaar ahaan madaxweynaheeda. Waxaana muuqata Israa'iil weligeed yaa lehed ma xushmayn heshiis ay gashay. Maraykanka ayaa damaanad qaaday, haddana waa lagu simay. Waxaana muuqata sida uu Maraykanka u dhaqmayo in uu tallaabooyin xoog la qaadayo iyo mas-uuliyiinta isdaba joogga ee imaanaysa u degaya Israa'iil. Israa'iil Maraykanka taageeradiisa la'aanteed waxa weeye waxa ay gaartay iyo burburinta ay u geysato Marinka Gaza uma geysateen. Haddana waxaa muuqata labadii dulmi ku heshiisay waxaa la yidhi xaqay ku diriraan. Waxaana muuqata Maraykanka iyo Israa'iil hadda inay qoorta isugu jiraan oo la qarinayo wararka intiisa badan.
Waa gartay, waa yahay. Haddaynu dhinaca kale ka eegno maxkamadan go'aanka ay soo saartay, waanu imaan doonaa arrinta ku saabsan Daanta Galbeed iyo akhriskan koowaad ee ka bilowday baarlamaanka Israa'iil, laakiin muxuu kaga duwan yahay? Horey maxkamaddu waxay soo saartay go'aamo, mid maxkamadda dembiyada soo saartay oo lagu soo qabanaya Netanyahu iyo wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga. Maxkamadda cadaaladda laftigeeda waxay soo saartay bishii May sanadkii hore go'aan Israa'iil ah inaysan ku duulin Rafax, laakiin dagaalka intaa uu sii socday. Maxay markaa taraysaa go'aankan?
Maxkamadda dembiyada caalamiga xukunkan ay gaartay dhab ahaantii ma aha mid meel mar noqon kara, laakiin waxa uunan caawinaynin dadka Marinka Gaza si degdega uma caawinayo, laakiin muddada fog marka la fiiriyo waa muhiim. Maxaa yeelay waxa weeye maxkamadan cadaaladda caalamiga ah waa hay-adda ugu sarreysa ee qaanuunka ee Qaramada Midoobay, waa maxkamadda adduunka haddii si kale loo dhigo. Xataa haddii Israa'iil iyo xulafadeeda ay hadda iska indhatiraan, waktiga soo socda, waktigay noqotaba, dhammaan wadamada caalamka ee Qaramada Midoobay ka tirsan ayaa mas-uuliyad ka saaran tahay in ay dabagal ku sameeyaan maxkamadan taladeeda. Sanadkii lasoo dhaafay, sida xustaba, xukunkii ay gaartay maxkamadda in dhulka Falastiiniyiinta inay Israa'iil xoog ku gasho inuu qaanuunka khilaafsan yahay iyo inay deegaana ka samayso, deegaanada ay ka samaysana dhammaan inay burburiso. Waxaana loo arkaa, caalamka o dhan u arkaa, in la aqoonsaday dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo madax bannaan. Natiijadana waxay noqon doontaa mid shaqaysa aragtidan ay maxkamadda cadaaladda caalamiga ay meel marinayso. Dhammaan dacwooyinka noocan oo kale ah maxkamadda dembiyada caalamiga ee soo mara waxa weeye waxa ay abuurayaan oo ururinayaan gal dacwadeed aada muhiim u ah oo shacabka Falastiiniyiinta inkastoo Israa'iil ay iska indhatirayso waxtar u noqon kara oo madax xanuun ku keenaya Israa'iil xilli ay noqotaba. Waxayna u muuqataa in mustaqbalka Israa'iil lagula xisaabtami doono.
Waa gartay. Arrintan baarlamaanka Israa'iil maantay doodiisa ay ka bilaabatay, xisbiga Netanyahu waxay sheegay arrintan inaysan qayb ka ahayn si hadalka loo dhigay, laakiin dhowr jeer bay soo jeediyeen arrintan xubno ka mid a golihiisa wasiirada. Waxaynu la soconnaa goobtan la yirahdo E1 in uu tegeyba wasiirka maaliyadda ee mayalka adag si loogu soo daro Israa'iil. Waxay arrintan kusoo beegmaysaa iyadoo mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanku ay ku sugan yihiin gudaha Israa'iil, islamarkaasna madaxweynaha Maraykanka si toosa uu yiri Israa'iil ka yeeli mayna in la wareegto Daanta Galbeed. Marka arrintan ma la oran karaa waxay iska horkeeni kartaa Maraykanka iyo Israa'iil? Maxaase xilligan kusoo beegay?
Israa'iil ayaa waxay isku dayeysaa, gaar ahaan kuwa xag jirka ah ee siyaasadda Netanyahu taageerayey, in markii caalamka uu tillaabo xoog la qaado nabadan oo aan raalliga ka ahayn korka looga soo riday, ayaa waxay rabaan in ay cayaaraan tillaabo taas lid ku ah. Qaraarkan ay baarlamaanka halka cod ku guuleysteen waxay uga dan leeyihiin inay ku gorgortamaan, laakiin sida muuqata meel mar ma noqonayo. Waxaana muuqata cadaadiska dowladda Maraykanka saaran iyo sumcadda madaxweynaha Maraykanka ayaa khatar ku jirta. Tan kale, Israa'iil intii loo dulqaadan karo waa loo dulqaatay. Hadda waxay maraysaa Maraykanka oo ah saaxiibka keliya ay ku tiirsan tahay ayada inay qoorta iskula jiraan. Wararka saxana ilaa hadda waa la qarinayaa, laakiin xaqiiqada bannaanka ayay soo istaagaysaa toddobaadka soo socda dhexdiisa.
Markii arrimahan ay Israa'iil hoosta u dhaqayso la qarin waayo oo ay banaanka usoo baxaya, sababtoo ah jaraa'idka Israa'iil ayaa qoraya, waxaana qoraya jaraa'idka reer galbeedka. Waxaana muuqata Trump tillaabooyinkan uu qaadayo inayna Israa'iil la dhacsanayn, xawli aad u dheereeyana inay ku socdaan.